Arrinkaasi waxaa la yidhaahdaa ceel nin galay baa laga warsadaaye, aniga waan ku soo gubtay. Aniga 70 jir anigoo ah, 17 sanaan jiray, dariiqada waan soo maray, mar badanna waan sheegay, cibraan u sheegaya. Qaadiriyaan ahaa, zayliciyana waan ka sii ahaa. Markaa tafsiirka waxbaan ka akhristay, naxwada ilaa Khulaasat bn Maalik waan akhristay, fiqhiga ilaa minhaajka qaybihiisa hore waan gaadhay, Riyaadu Saalixiinka waa naloo akhriyey, tafsiirka wax badan baa naloo akhriyey. Halkaasaan marayaa, 17 sanana waan jiraa, laakiin maxaan ahay? Suufi baan ahay, dariiqa ah. Waxaan xusuustaa hadda markaan dib u fiiriyana la siyaabaa wixii aan rumaysnaa. Waa waxaan haddaan ka sheekaynaya wax la mida. Yaa dab ninku gubtay baa ka guda, wax waa la soo gubtay, waa ku soo gubannay. Waxaan xustaa habeen habeennada ka mida magaalada Beledweyne, magaalo u dhow Luuq Jeelow la yidhahdaan deganay oo aanu dalabatu cilmi ku ahay. Waxaana laga dhaadhiciyey kownkan saan haddaba sheegayay Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa ka taliya. Waxaan xusuustaa marka habeen barhkii marka la kala seexdo, intaan magaalada ka baxo oon dhul buuraley oo magaalada u dhowaa fuulo, yaan habeenkii o dhan waxaan leeyahay Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow. Ya maxaan doonayaa markaa? Waxaan rumaysnaya Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani inuu meel walba joogo, wax walba hayo, caawo dhan haddaan gacmaha taagto muraadkayga inaan gaadhayo. Caqli darradana ayadana miihaal baan idiin soo qaadaya. Annagoo habeen xadraynayn, habeen barhkii baan xadra ku jirraa, waa gelin dambe annagoo xadraynayn, ayaa wadaad da'diisu aan ku qiyaasay 70 sano meelahaa jira oo dhalashadiisu reerow Xasan ah, ayagaa annagoo xadraynayna ayuu habeen barhkii xadrada nala soo galay. Aadna xadrada u yaqaan. Xadradii markuu nala soo galay, xadradii buu noo shamiray. Shaawuush baa la yidhaahdaayo, waa ninka xadradu markay dhex socoto intuu dhex galo, dhexda istaago, yuu kolba dhinac u jeedsadaa, markaasuu marqaamiyaa ragga. Shaawuush baa la dhahaa. Marka meeshii buu dhex istaagay oo kolba dhinac u jeedsaday oo kolba dhinac oo dhinac wadaadkiisuu u waday, u waday, u waday, noola waday baashii, ayuu hal mar intuu kor aaday yuu qadaadka ku dhacay. Qab! Nin culusna waa ah, dhulku ka soo go'ay. Markuu dhulka ka soo go'ay ayuu marka wuxuu leeyahay saasuu yaallaa qadaad qadaad. Markaasuu wuxuu leeyahay wari qabta waan duulayaa, wari qabta, wari qabta waan duulayaa, wari qabta buu leeyahay. Annagii maanaan fahmin, war wadaadku ha duuloo jannada ha aaday, faraha ka qaade, wadaadka qabtaanu isnidhi. Qaar xagga horay kaga fadhiisteen, qaarna qaar dambe ay kaga fadhiisteen. Wadaadkii baa ka celinaynaa inuu duulo. Markaasuu wuxuu samaynayaa meeshan dhexe ayuu intuu saa u boodbootiyo ayuu wuxuu leeyahay wari celiya, wari celiya, wari celiya buu leeyahay. Saasuu xagga gadaalna waan kaga fadhiya lugaha, xagga horena waan kaga fadhiya, dhexduu marka saa leeyahay wari qabta, waa boodahay, waa duulahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqligu wuxuuna siin waayey, war ninka shalay isagoo lugaynahaya idiin yimid maanta ma duuli kare, faraha ka qaada. Marka yacni waxa weye dadkan cuquushoodii la xidh, ummaddan arkaysaani waa ummad in loo taraxumo u baahan. Waxaani marka waa waxyaala noocaasa ku soo gubannay. Waxaa keenaya marka qodobkaa weeye bini aadamka caqliga uu ku fikira aan laga xidho. Qodobka labaad, ta'wiilaadka baatilka, waxyaalahan haddaan arkayniyo wax la mid ah, dadkii waxaa looga dhigayaa waxyaalo kalaa loogu fasiraya. Waa kinaayaad baa la dhahaa, majaas baa la dhahaa, isticaaraa la dhahaa, ma aydaan fahmin. War diinta waxeedu waa Daahir, reebaadiyuhuna waa fahmaa qur-aanka haddii loo fasiro, soo maa weligaan cilmi soo akhrisanin. Ka ree magaalkuna waa fahmaa, qur-aankuna waa Daahir macnihiisu, shareecaduna waa Daahir. Wax la yidhahdo waxbaa qarqarsoonoo wadaadada keliya yaqaano oo kinaaya la dhahaa, majaas baa la dhahaayoo shirkigaa ku dhuunta meesha ayada. Gabaadka shirkiga waa, gabaadka shirkiga waa halkaa waay. Macnahan ma fahmaysaan iyo ma garanaysaan iyo majaas baa la dhahaa iyo waa gabaadka shirkiga ku gabado waay. Ayadana dhibaato kale waay. Dhibaatada saddexaad waxa weye, sababta saddexaad waa taqliidka.
Wadaad horaa maray iska dabagal, wadaadkii weydii oo dabagal oo warkan kala shaandhee ma laha. Ta afraadna waxa weeye, in badanoo ka mida ruuxu markuu jaah ku haysto ama magac ku haysto ama dhaqaale ku haysto, xaqa si kastoo u arka lagama karo, laguma karo. Rag fara badan baa kursigooda iyo jaahooda iyo dhaqaalahay meesha ku qabaan xaqii ay arkayaan u qaadan waayo, sidaana gaalnimo iyo riddo ugu dhintay. Qaar badani marka waxaan waa fahamsan yihiin, laakiin waxaa u diidan bini aadamka lagama fujiyo markii uu meesha xoogaa mala'a iyo madaxa iyo xoogaa ku haysto lagama fujiyo. Qaar way, laakiin kulli maaha. Waxyaalahaas waa asbaabta marka keenaysa waay.